Waa maxay arkaanta xajka ama tiirarka haayo xajka oo haddaad mid ka mid eh ka tagtid xajkaaga waxba ka jirin?
لبيك اللهم لبيك، لبيك لا شريك لك لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك لا شريك لك.
Waxaan bilaabaynaa silsilo cusub oo aan ka sheekeynayno rukni ka mid ah arkaanta Islaamka.
ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا.
Walaalayaal, ruknigaasna waxaa waaye rukniga shanaad oo ka mid ah arkaanta Islaamka, tiirarkii Islaamka ku taagan tahay waa xajka. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii shanaad oo barnaamijkii ahaa xajka iyo axkaamtiisa. Walaalayaal, xajka wuxuu leeyahay arkaan, macnaheeda waxaa waaye tiirar oo haddaa mid ka mid e ka tagtid xajkaaga waxba ka jiraynin. Haddaba tiirarkaas xajka haayo maxay yihiin? Goormaana la sameeyaa? Rukniga ugu horeeya uu xajka leeyahay oo haddaa samey weyse xajkaaga waxba ka jirin waxaa waaye al-ixraam. Al-ixraam macnaheeda waxaa waaye anniya, inaad niyeysatid inaa xajinaysid, inaad niyeysatid. Lan Nebi sal Alla alay wasalam wuxuu yihi: "Inama alacmaalu binniyaat." Camal kasto aan niye ka horreynin camalkaas waxba kama jiro. Sidaa darteed waxaa loo baahan yahay marka xajka aadaysid inaad niyeysatid. Maxaad leedahay markaad niyeysanaysid? Waxaad leedahay "Labayk allaahumma xaj" hadday xaj keliya tahay, "Labayk allaahumma cumra" hadday cumro keliya tahay. Haddaa labadiina isku dartid rabtidna, waxaa leedahay "Labayk allaahumma xaj wa cumra." Waa u tagi doonaa sida lasugu daraayo, laakiin hadda waxaan rabaa inaan kuu sheego waxaa waaye, haddaa rabtid inaad xajisid waa inaad niyeysatid, niyaddana qalbigay ka soo baxdaa, kadibna aad tiraahd "Labayk allaahuma xaj." Tan labaad, alwuquufu bicarafa. Maalinta Carafo waa inaad tagtid meesha la yidhaaho Carafa la yidhaaho. Waa meel bannaan waaye, haddaa xajka tagtid aa ogaa doontaa. Waa rukni ka mid ah arkaanta xajka. Haddaa ka tagtid xajkaaga waxba kama jiro. Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam wuxuu yidhi: "Alxaju Carafa." Xajka dhanba waa Carafa waay. Macnaheeda waxaa haddii Carafa ku dhaafto xaj ma leedihidi, waqtiha iska dhuminin. Idan waa inaa tagtid maalinta Carafo. Carafo meesha la yidhaha inaad tagtid waa meesha bannaan, haddaad tagtid aa ogaa doontahay. Laakiin Carafa tagtid, meesha Carafa tagtid waa rukni ka mid ah arkaanta xajka. Haddaad tegi weysay xajkaaga waxba kama jiraan. Tan saddexaad waxaa waaye tawaafu lifaada. Tawaafyo badanaa jiro: tawaaf alquduum, tawaaf alwadaac, tawaaf alifaada. Tawaaf alifaada waa kaan ka sheekeynayno. Tawaafkaas waa rukni ka mid ah arkaanta. Tawaafkaas waxaa la sameeyey waxaa waaye yowm alxaji alakbar, maalinta ciiddaa la sameeyaa. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Waliyatawafuu bilbeyti alcatiiq." Inay ku tawaafaan. Culammada waxay dhaheen tawaafkaas waa tawaaf alifaada. Haddaa samey weysay xajkaaga waxba kama jiro. Tan afaraad waxaa waaye assacyi bayna Asafa waalmarwa. Sacyiga laga soo bilaabo Safa laga bilaabayo oo Marwa lagu ekeynayo, Safa la aadayo, Marwa lagu soo noqonayo, Safa la aadayo, Marwa lagu soo noqonayo, ilaa marka dambe Marwa lagu dhameynayo, oo toddobada mar inaa samaysid waa. Haddaa sameyn wey sacyigaasne xajkaaga waxba kama jiro. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yihi: "Ina asafaa waalmarwata min shacaa'ir illah." Waa caddahay, waa clear waay, Safa iyo Marwa inay ka mid yihiin shacaa'irta Ilaahay oo xajka lagu sameeyo. Nebi Maxamedna sala Allahu calayhi wasalam waqtiguu tawaafayay sacyiga wuu maray dadka, maruu ka hormaro, maruu ka dambeeyo, maruu dhexdooda gala. Kadib wuxuu yidhi: "Iscuu fa ina Allaha kataba calaykum asacyi." Sacyiga sameeya, lianna Allah ayaa waajib idinkaga dhigay inaa sacyiga samaysaan. Haddaba walaalayaal, arkaanta xajka uu ku taagan yahay, tiirarka xajka uu ku taagan yahay waa afartaas aan soo sheegnay. Afartaas mid ka mid ah haddaa ka tagtid oo aad samey weysay xajkaaga waxba kama jiro, waa inaad mar kale soo xajisid. Afartaas arrin ku dadaal.
Arkaantii waa ogaanay. Waxaa jirta waxyaala la yidhaaho waajibaat alxaj. Waajibaat alxaj muxuu yahay? Qofkii ka tagane xajkiisa maxaa ku dhacayo? Su-aashaas jawaabteeda haddaa rabta inaad ogaatidne, waa inuu xalaqada soo socoto, xalaqadii lixaad oo ahayd xajka iyo axkaamtiisa. Ilaa xalaqada soo socota la gaarayo, dhageyso, ka faa'iideyso, walaalaha kalene usii gudbi. Jazaakum Allahu khayra, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.